Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankan Britain maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 12aad ee sanadkani 2021-ka. Daawadayaal, sida ay ballanteenu ahayd, habeenkan caawa ah waxaan ballansanayn 7:30-ka, laakiinse cilad dhanka farsamo darteeda ayaysan ii suurtagelin in aan 7:30-ka aan soo galo. Laakiinse waxaan jeclahay in wararka ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay waddankan Britain aad dhowaan aad ila daawan doontaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, habeenkii xalay wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa aan idinkugu soo gudbiyey in dowladda waddankan Britain ay Plan B ay markaasi ay ku dhawaaqeen. Plan B-ga lagu dhawaaqay ayaan doonayaa in qodobadii markaasi ugu muhiimsanaa ah habeenkan caawa aan markaasi dusha aan ka maro, islamarkaasina aad ila fahantaan wax alaal wixii sharciga uu markaasu dhigayo iyo sida markaasi loogu dhaqmi lahaa. Dadka xanuunka coronaviruska ugu horeyntii maanta u soo dhacay ayaa tiradoodu waxa ay tahay 50,587 qofood. Nooca cusub ee lagu yaqaano Omicron ayaa iyadana dadka sida gaarka ugu soo dhacay ayaa tiradoodu waxa ay tahay ilaa iyo 249 qofood. Waana tan ugu daran oo ay dowladda waddankan Britain ay cabsida ay ka muujisay, islamarkaasina ay u soo dejiyeen Plan B-ga, oo ay markaasi dowladda ay sheegeen haddii ay kusii eegtaan laga yaabo in dhibaatooyinkii hore waddankan Britain kaga dhacay ay dib ay markaasi waddankan ay kaga dhacaan. Waddankan Britain ayaa xilligii COVID-19-ka uu bilaabday wadamada qaaradda Yurubna ay aadkay ula ildarnaayeen dhibaatooyinka dhanka COVID-ka, siba waddanka Talyaaniga oo markaasi wararka ugu xiisaha badnaa ee xilligaasi laga hadlayay in ay ahayd in Talyaaniga la geliyey lockdownka ayaa waddankan Ingiriiska ay daawanayeen. Daawashadaas waxa ay keentay in si degdeg ah xanuunka coronaviruska waddankani Britain uu usoo galay, islamarkaasina uu dilo dadkii ugu tirada badnaa ee qaaradda Yurub ku dhinta waa COVID-19-ka. Tiradaas ay haatan waxay kor u dhaafaysaa ilaa iyo 170,000 oo qofood waa dadka COVID-19-ka u geeriyooday. Iyadoo markaasi dowladda arrintaasi si wanaagsan og islamarkaasina cashir wanaagsan u noqotay ayaa maalintii shalay ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson uu ku dhawaaqay in Plan B waddanka la gelinayo laga bilaabo maalinta berita oo ah Jimca, 10-ka bisha 12aad ee sanadkani 2021-ka. Dadka inta badan ayaa waxay isweydiinayaan, Plan B-yow horta maxaa tahay? Plan B-ga ay dowladda waddankan Britain ay bulshada usoo bandhigeen waa maxay? Laga bilaabo maalinta berita oo Jimcada ah ayaa dadka waddankan Britain ku nool, dadka xilliyadii hore iskugu imaan jiray tiyaatarada iyo sinimooyinka oo markaasi sanka u furnaa iyo afkaba labaduba ay qasab tahay in ay mask ay xirtaan, waa maalinta berite. Goobaha la iskugu yimaado oo dhan ayaa dowladdu waxa ay go'aan ay ku gaartay in dadka ay sanka ay xirtaan. Haddii markaasi goobahaasi dadka aysan sanka aysan xirinin, yaa ka mas-uul ah? Waxa weeye su-aasha ay inta badan ay saxaafaddu ay aad iyo aad maanta isku weydiinayeen. Haddii qofka uu tiyaatar uu tago, shirkadda tiyaatarka leh ayaa markaasi waxaa lagu qasbay in securitygooda ay ka codsadaan dadka galaya in ay maaska ay xirtaan. Qofka hadduu diido, shirkaddu waxay xaq u leedahay in qofkaasi uusan gelin tiyaatarka ama sinimada. Hadduu markaas uu kusii dhiga adkaado, booliska ayay wargelinayaan, kadibna ganaaxii 200 ilaa iyo 6,500 ayuu qofka u mudanayaa. Laga bilaabo maalinta Isniinta, waa qodobka labaade, ayaa shirkadaha waddankan Britain dowladdu waxa ay markaasi wargeliyeen in guryaha lagu shaqeeyo. Shirkadaha badan waddankan Britain labadii san ugu dambeeyey dadka u shaqeeya shirkadaha waxa ay markaasi ay ku shaqaynayeen Guriga, maadaama wax waliba ay haatan ay noqdeen teknolojiyada, islamarkaasina kombiyuutarada lagu shaqeeyo. Shirkadaha ayaa maanta qaar badan oo ka mid ah waxay u soo warceliyeen dowladda, islamarkaasina ay sheegeen in shaqaalahooda laga bilaabo Isniinta ay guryaha ay ku shaqaysan doonaan. Sidoo kale dowladda waxyaabaha ay dhaqangelisay oo la doonaya laga bilaabo Arbacada foodan ugu soo haysa waxaa ka mid ah in goobaha layskugu tagay ama bulshada iskugu imaanayaan 500 wixii ka badan, 4000, 10,000 oo qofood, markaasi la weydiin doono NHS COVID pass. NHS COVID pass qof waliba oo tilaalan waa uu haystaa. Qofka hadduusan tilaalnaynna waxaa la weydiinayaa in COVID-19 uu iska soo test gareeyo 42dii saacadood ee markaasi ugu dambeeyey. Arrintaas waxa ay si rasmi ah iyadana ay u dhaqan geli doontaa sitimaanka foodan ugu soo haya, waa Arbacadee, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Sidaan idin sheegay, outdoorka oo idil, night clubyada, goobaha isboorta la iskugu yimaado, masaajidaha ayaa markaasi dowladdu ay sharci ay ka dhigtay in dadka ay sanka ay xirtaan, laakiin dowladdu kuma aysan dhawaaqin in markaasi la kala fogaado. Arrimahan oo dhan waa arrimo absolutely muhiim u ah bulshada waddankan Britain. Indoor waxyaabaha la yirahda, indoor waxaa la yidhahdaa goobaha ugu yaraan aroosyada la iskugu yimaado haatan oo 500 intii qofood oo ka badan ay iskugu imaanayaan, waa in sanka la xirtaa. Inta badan sarxirashadaani haddii markaasi waxaa lagu ogaan karaa oo keliya, aan iraahde, haddii ay markaasi goobtaasi qolooyinka sirdoonka ah ama dadka inta badan dowladda u shaqeeya oo arrimaha noocan oo kala eega, hadday ogaadaan in hoolkaasi 500 inta ka badan ay ku jiraan, islamarkaasina uu sanka u furan yahay, qolooyinka hoolkaasi leh ayay sharci ay ka qaadayaan. Outdoorka waa goobaha furane, 4000 oo qofood inta ka badan iyagana waxa ay dowladda ay ku qasabtay in la weydiiyo COVID pass, oo ah in NHS-ta uu qofkaasi uu tilaalkii uu ka qabo ama uu markaasi COVID testiga uu isku soo sameeyo. Arrimahan waa dareemi kartaa inay yihiin qodobo aad u culus oo bulshada waddankan Britain la dul saaray. Haddii uusan qofka markaasi uu tilaalnayn, waa in uu COVID test shahaadadiisa uu wataa marka uu tagayo goobaha bulshada ay iskugu tagaan, garoomada, clubyada, tiyaatarada. Kolley uun aroosyada si gaar looma tilmaamin, laakiinse 500 oo qofood in ka badan halkay iskugu yimaadaan waxaa loo baahan yahay COVID passka ay dowladda ay ku dhawaaqday. COVID passka NHS ta ayaa sameeyaan, dhowr mar hore ayaan ka hadalnay. Waxaad moodaa wixii oo dhan inay iskugu biyo shubanayaan in qofka uu tilaal uu qabo, haddii kalena adduunyo badan ayaa ku xayirmaya oo markaasi aysan u suurtageli doonin in waxyaabo badan oo haatan sharciyadaani ku jira uusan qofka uusan samayn karin. Haddii aan si gaar aan u eego arrimahan, ayaad waxaad moodaa habeenkii xalayna idiin soo bandhigay in plan B-ga uu aad u adag yahay, isla markaasina plan B-ga kan ku xiga uu yahay in ay dowladda waddankan Britain ay maanta ay ku dhawaaqeen in 14-ka bisha December ee haatan aan ku jirno ay debate ama dood baarlamaanka laiskugu imaan doono, islamarkaasina laga dooni doono haddii ama laga doodi doono haddii qorshe, haddii arrinta haatan jirta ee COVID-19-ka oo xanuunkan uu sii kordho, dowladdu maxay ka samayn kartaa oo ay baarlamaanka ay iskugu raaci karaan. Sidaasi darteeda 14-ka bisha 12aad ee 2021-ka dowladda ayaa isku imaanaysa. Waxa ay ka hadlayaan arrintani COVID-ka, siba omicronkan cusub ee viruskani degdega ah. Kadibna dowladda go'aan ayay ka gaari doonaan arrinta xigta oo ay markaasi dowladdu ay samayn karto. Maxaa laga yaabaa? Wax waliba ayaa dhici kara oo ay ka mid tahay in sida wadamada kale oo qaaradda Yurub waddankanna albaabyada laiskugu laabo, oo ay ugu horeyso in safaradii, iyo meelaha la iskaga gooshi jiray, waxyaabahaasoo idil ay dowladda ay markaasi go'aan ay ka gaaraan. Laakiinse ma aha jawaab aan haatan aan ku degdegi karno. Waxaan dhowrnaa waa 14-ka bisha 12aad ee sanadkani 2021-ka, ka hor inta aanan la gelin fasaxa dheer oo ay bulshada waddankan Ingiriiska ay galayaan, oo dadka diinta Masiixiga ah ay Christmaska ay u baxayaan, iskuulladana la xirayo. Cabsida ugu weyn ayaa waxa ay tahay maxaa markaasi ay go'aan ay ku gaari doonaan, walow dowladda waddankan Ingiriiska ay sheegeen bulshada iyaga inay iska mas'uul yihiin haddii aysan markaasi aysan is ilaalinin. Wararka waddankan Britain dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Sida aad maanta aan idinla soo socodsiiyey, waxa aan waraysi gaar ah aan doonayaa in aan ka waraysto arrimaha dhanka cumrada oo dad badan oo Soomaaliyeed ka faa'iidaysteen inay soo cumraystaan, walow haatan cabsi cusub ay bilaabatay kuna saabsan dowladda waddanka Sacuudiga maxay ka samayn doontaa, maadaama waddankan Britain uu ka mid yahay waddamada COVID-19 kooda uu aad i aad u kacay. Arrimahaas ayaan waxaan rabaa in aan wax yar aan ka weydiiyo Caydruus Shan Caydruus, oo aan jeclahay in uu markaasi warbixin uu naga siin doono cimrada haatan la baxayo iyo isbedelada markaas dhici kara waa haddii uu xanuunkani uu sii socday. Sacuudigana muxuu samayn doonaa? Qadka taleefonka ayaan jeclahay, hadduu Eebba uu raalli ka noqdo, daqiiqada kadib in aan markaasi aan soo geliyo Shan oo hore aad uga barateen in uu warbixin naga siiyo cimrada waddanka Sacuudiga iyo sida ay waxay u socdaan. Shan oo markaasi daqiiqada ka hor fursad i siiyey in aan markaasi la hadlo ayaan jeclahay, daawadayaal, in aad ila dhegaysataan, isla markaasina aan su'aale aan ka weydiiyo sida ay waxay u jiraan. Qadka taleefonka inta uu ii galayo.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Shan, kusoo dhawow barnaamijka wararka waddankan Britain. Habeenkan caawa aan kaga hadlay arrimaha COVID-ka oo aad la socoto in xaaladoodu ay weli aad iyo aad u adag tahay. Sidoo kale waxaan doonayaa in aad bulshada Ingiriiska ku nool ee runtii aadka aadka cimrada u aadaya muddooyinkii dambe in aad warbixin naga siiso. Dad badan baa cabsi ka muujiyey sida ay wax ay u socdaan. Shan, sida aan la socdo, dhowaan ayaa waxaa dib ugu soo laabatay waddankan Britain, waana runtii kusoo guulaysatay cimradii ugu dambeysay oo feedback aad u qurux badan ayaa bulshada naga soo gaaray. Shan, ugu horeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ugu horeyntii safarkii ugu dambeeyey ee cimrada sida idinkugu soo suurta gashay, Shan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Saalim, adiga ugu horeeya iyo dhammaan inta kugu xiran caalamka daafiisa oo naga dhegeysanayso. Runtii Saalim, alxamdulilah, wax walbo Ilaaha mahad iskale. Sidii aan anaga ugu talagalnay aa horta inagu soo dhammaadeen.
Maasha Allah.
Mahadaasna Ilaaha iskale. Wax oo naga hagtay ma jiro. Saan dadki ugu sheegnay leafletka waxaan ugu qornay November waktigaas bixitaanka, soo noqodka, meelii la degaayay, hoteeladii, everything waxaan dadka u sheegnay. Ilaahay waxba naga culeys nagama saarin, sidii aan ugu talagalnay wax walba kusoo dhammaadeen.
Shan, maasha Allah, horta jazaakum Allahu khayr, waa dadaasheen, maasha Allah, maadaama dad badan ay soo cumraysteen ilaa ay xilligii bishii Augosto laga qaaday culayskii waddankan Ingiriiska saarnaa. Shanow, inta aanan su'aalaha culus aanan u gudbin, ka waran safarka xiga, goormaa la baxaya?
Bismillah, Salim, saad sheegtay Agosto aa la furay, September aan bilaabnay groupkii ugu horeeyey, waan kasoo noqonay October, haddana November. Groupkan hadda waxaan baxaynaa insha Allah. Leafletkii aan daabacnay waxaan ku qornay 19ka inaan baxayno, 29-ka bishan aan soo noqonayno. Runtii markii 19kii ugu talagalnay ilaa limitkii naga buuxsamay, kadibna flightkii waan waynay, boosas kale waxaan sameynay. Marka group hadda saddex group aan sameynay. Marka group A iyo B iyo C. Group A ayaa hormareysa oo aniga aan hogaamin doono insha Allah, 18-kan baxayna.
Insha Allah.
Group B waxay soo baxayeen 19-ka, group C na waxay soo baxayeen insha Allah 21-ka.
All marka Madiina isugu anaa xagga ku sugaayo, kuwa iga dambeeya. Marka xaggaan isugu imaanayna kulligeena cimrada, laakiin same time aan samaynayna, because Madiina one day aan kasoo wada baxayna, soo laabadkeenana one day aan soo wada laabanayna, 29-ka oo bisha kan December aan soo wada noqonayna, insha Allah.
Shan ilaa xilligii ugu dambeeyey ee runtii aad safarka aad gasheen oo cimrada ugu dambeysaan ka hadlaya, kadib waxaa isbedelay sharciyo dhanka COVID-ka ah. Maxaa isbedelay, siiba PCR test, float testigii, location formkii? Maxaa isbedelay dhankan UK?
Runtii Salim, Septembertii groupkii ugu horeeyey soo noqodkeena Sacuudi waxaan kasoo sameynay xagga xataa PCR. Kadib waa Octoberna sidoo kale. Markii 4ta October waa la fasaxay, sorry, October maana soo sameynin iyo groupkii hadda November maana soo sameynin, laakiin hadda insha Allah groupka December waxaan hadda sida idaacadaha oo Ingiriiska laga sheegay iyo sharciyada ay kusoo saareen, soo noqodkeena PCR ayaa nagu soo ziyaaday oo xagga laga soo sameynayo ko iyo soo noqodkii halkii aan passenger locator iyo aan soo buuxin jirnay day two test keliya oo aad u jabnaa oo 15 baan hadda groupkii hadda aan kusoo sameysanay waa isbedelay kiina hadda PCR oo day two test aa la sameynaya, kaasaa nagu soo hadda ziyaada ah. Marka dadkiina aad bay u welwelsan yihiin runtii, oy leeyihiin haddaan baxna maxaa nagu dhici karo? Qadartana Allah iskale, xaggiisa laga wax walba ka imaadaa. Waan u sheegay dadka so far waxaan na sugaayo inaan halkaana PCR ka qaadano, xaggana PCR kasoo sameyno iyo passenger locator iyo day two test oo PCR ah. Wixii kaloo isbedel dhaco anagoo xagga joogno, haddii Sacuudi red list la geliyo, wax noocaas, dee umuurahaas Ilaaha u daynayna, anaga wax hadda aan ka sheegi karna malahan.
Shirkad ahaan maxaa idinka qorshaysan haddii xitaa waxa weeye wax waliba oo wanaag ah waa sida wanaagsan ayay ku dhammaadaan, hadday xitaa waxay isbedelaan, shirkadda ma idiin diyaarsan tahay in dadkaasi si degdeg ah loo soo celin karo? Hadday dhacdo in la soo celinayana, maxaa markaasi laga yaabaa qofka inuu u baahan yahay? Teeda kaloo xigta, inshan qofka ma samayn karaa travel insurance, maadaama xaaladda caalamka ay aada u kacsan tahay? Haddii qofkii uu COVIDka uu ku dhaco ama diyaaraddii la waayo ama arrimahaasoo dhan hadday dhacaan, ma laga yaaba inuu qofka uu xaq u leeyahay inuu si private u samaysto travel insurance?
Okay, travel insurancega si private horta qof walba oo wuu samaysan karaa.
Garta.
Annaga ka shirkad ahaan, haddii ay xaaladda oo wax cusub kusoo kordhaan, horta waxaa ugu muhiimsan anaga Madiinan ka bilaabeynaa, Saalim. 23-ka bishaana kasoo baxaynaa maca groupkii ugu dambeeya oo inta kasoo bixi doona 21-ka. Markay soo galaan Madiina 23-ka bishaan Madiina kasoo baxaynaa, habeenka 24 ay soo galayso oo Jimca ku beegan tahay ayaan cimrada sameynaynaa. Waxa loo baxay dhanna waa cimro, maogta in lasoo sameeyo. Marka cimrada markii la sameeyo maalin Jimco oo 24 bisha ay tahay, dadkii horta xor waaye, way xalaaloobeen, cumradii way guteen. Haddii maalintaas oo kale idaacada wax laga maqlo oo oy soo socdaan Mondayd oo kale, Isniinta ama Salaasada, oo safarkeena maadaama 5 beri ka dhiman yahay, wax oo waa samayn karnaa in diyaaradaha dhan ee maaragtay markaas oo isku dayno xaaladaana nagu timid naloo bedela ticketka, aan kasoo hormarno Monday oo kale. Haddii la dhaho dadka soo geli doono Talaadada 10 saac subaxdii, saasay u badan yihiin waddankan, fijirkii 10 saac dadka imaan doono, waxaasaa ku waajibaya red waaye. Xagga haddii ay dhacdo, waxaan isku dayaynaa markaas inaan dadkii dhan soo horumarino, maadaama cimradiina la gutay, oon kasoo baxno ilaa Sundayda aan dadkii kasoo saaro meesha. Laakiin before cimro aan la gudan, haddii wax walba soo baxaan, dadkii ma la soo celin karo, waa cimradii
Ma cimraysanin, ma cimraysanin, sax.
Ha, saas waa arrinta.
Runtii daawadayaal, sida aad maqlaysaan, Shan waxa uu yiri haddii ay wax isbedelaan, wax waliba ayaa dhici kara, wax waliba Ilaah subxaana wa tacaala gacantiis ayay ku jiraan. Haddii in case ay dhacdo inay arrimaha noocaas oo kale ay dhacaan, ama lockdown waddankan Ingiriiska la geliyo, ama ay Sacuudiga arrimaha noocaas oo kale ay ku dhawaaqaan, shirkaddu waxa ay diyaar u tahay Hadday dadka ay cimraystaan in tikidkooda si deg deg ah loogu bedelayo, isla markaasina ay dib ay ugu soo laaban doonaan waddankan Britain. Shan, dad badan ayaa waxaa weli ay ku adkaysanayaan, aad moodaa in aad naloo soo wacayo, caruurtan ay jecel yihiin in ay wadaan. Dadkaasi, Shan, maxaad ku qancin lahayd, walaal?
Wallahi Salim, caruurta dhowr maraad su-aalahan i weydiistay, waana ilaa hadda wax jawaabihii hore wax ka duwan ma hayo. Sababtoo haddeeraan kasoo laabanay. Waxaad arkaysaa Madiina masaajidka banaankiisa, Madiinta Almunawara, nebiga masjidkiisa, in dumarkii ay banaanka taagan yihiin oo caruurta ku hayaan, odayga gudaha galaya ama mar ayada gelaysa odayga banaanka ku hayo. Marna lama ogolo qofaan laba talaal haysanin inuu galo. Xataa caruurta ka yar, 12 sano ka yar, waxaad arkaysaa banaankaa lagu haya, maba la ogolo inay gudaha galaan. Marka arrintaa weli wax isbedelka ma soo bixin Sacuudi Arabia. Dadkii waddanka u dhashay ayaa loo diidan yahay Maka Almukarama, masjidka Kacbada iyo Madiina Almunawara inay galaan. Marka maxaad moodaa annaga oo dibadda ka imaanay?
Waa ka daran tahay, Shan. Teeda kaloo xigta oo aan rabay su-aalahayga inaan kusoo gabagabeeyo, hablo badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii ila soo xiriira, jecelna inay soo cimraystaan. Hablahaas dhibka ugu weyn oo haysta waxaa weye horta rag caruurtii inta badan qaarkood ma ogola hooyooyinka inay raacaan. Daad micnaheedu waxaa weye hooyadaasi waxay u badan tahay inay hooyo single tahay. Haddaysan single ahaynna, laga yaabo odayga inuu yaro shaqaynayo. Dowladda Sacuudiga 40 sano wixii ka weynna waxa ay tiri waa la ogol yahay inay soo cimraystaan. Ka waran arrintan? Waxaa dhici karta hablo aada u yaryar. Arrintan horta wadaad meeyahay, adigana kolley waa iga wadaadsantaa sida aan jeclahay. Arrintaasi bulshada inaad u micnaysid dhanka ageka loo ogol yahay in ay soo cimraystaan haweenka, walow aniga dadka aaminsan aan ku jiro in hablaha xitaa xaajiyad hadday waayeel tahay in keligeed la diro ma jecli Saalim ahaan, laakiinse kolley sharci ayay isticmaalaan Sacuudiga. Arrintaasi wax yar nooga taataabo, Shan.
Okay Salim, horta markii tan sharciga Sacuudiga meel aan iska dhigno, horta sharciyan Imaam Shaafici oo kale wuxuu qabaa wuxuu 40 mile wixii ka badan. Ma ahan yaa ma ka hadlaya cimra iyo xaj iyo ma la aadayo. 40 mile wixii ka badan horta qofka dumarka inaysan oo loo oo bixi karin maxram la'aan.
40 mile mise 40 kilomitr wax ka badan inaysan safar aysan tegi karin gabadha muslimka. Sax, maasha
Inta ilaa Bermi ay u bixi karin, Birmingham aadi karin. Marka waxaad moodaa marka dadkeena marba markay rabaan inay holiday aadaan Dubai iyo ama safaro kale Sooma wadankeena iyo inay caadi u arkaan inay iska bixi karaan Ooba muxrim in loogu baahneenba ay aaminsan yihiin.
Sax wey.
Laakiin markay timaado in cibaadadii xaramkii oo ay sheekadeeda timaadana, waxaa lagu leeyahay muxrim la'aan sidee ku baxaa? Marka horta mar walba muxrimka waa loogu baahan yahay dumarka. Marka Sacuudiga ishtiisa haddaan usoo noqdo, Sacuudi wuxuu sheegay horta viisadan dadka hadda ku baxooyin oo turistaha ah oo siyaaxiga ah, cid ood u baahan tahay male, qof walbaa qaadan karo oo 18 gaaray, rag iyo dumarba. Marka kaasaa hadda badi aan ku baxnaa oo la isticmaalaa, waayo hataa price ahaan waagii hore viisadan qaali bay ahayd, kii cimrada aad u jabnaa oo £60 ahaan jiray. Hadda cimradii wuxuu ka dhigay £350. Kan wuxuu ka dhigay £120.
Allahu akbar.
Aad u waaweyn. Marka waxaa keliya aan hadda kulifaaqon waxa waaye hadda groupkaas kaligood ma cimrada ma sameeyaan. As the group 20 iyo dhowr qof anagoo ah oo wada jir ah, dumarkii oo isla wada socdo, aan hogaamiya, aan cimradii saasaan ku tagnaa.
Maasha Allah.
Groupkaas unbaa hadda aan dali aan qiil u haysanaa maahine, wax kaloo hadda oon dhihi karno muxrim sax ah ay ku baxooyin dumarka ma ku dhihi karo, waayo inta dumar hadda badi iraacday qaarna muxrimaa la socday, qaarna keligooda ahaayeen. Laakiin as the group ayay u badnaayeen. Laakiin runtii Soomaalida badi iraacday, badi muxrimaa la socday runtii markaan ka hadlo.
Maasha Allah.
Qaar caruurtood la socday iyo qaar oo xaajigooda la socday. Inta iraacda oo hadda bilaa muxrim aan arkay saddexdii safaraan galay, waxaa u badnaa Asian. Asiankiina waxay ku leeyihin marba haddaan group la jirno, okay, anna waa socon karnaa. Marka labadaas arina meesha yaalo, Saalim. Cimradii muxrim la-aan horta visa maba la siinayo, maba bixi karaan. Da'dii ilaa 40 iyo 5 wixii oo ka hooseeyo qasabay ku tahayba. Haddii ay viisadan ku bixaysana way ku bixi kartaa qofta asta gruubkaas hadday weheshanayso. Laakiin aniga hadda daliil cad oo haddii loo adeegsanaa la dhaho, ani daliil aniga xataa waa kugu raacsanahay, taasaan raacsanahay oo maaragtay ma safri karto bilkuliyan ilaa 40 kilomitr wax ka badan maba safri karto sida Imaam Shaafici, saas waaye.
Maasha Allah. Runtii Shaan, dad badan ayaa aada uga faa'iidaysay arrintan ku saabsan dhanka cumrada oo ay muhiim tahay in bulshadeena ay fahmaan habka markaasi loo cumraysanayo. Teeda aan ugu dambeysa aan raba Shaan inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, bisha December waaba safarka haatan aad geli doontaan hadduu Eeba uu raalli ka noqdo, maadaama Ramadaan ay fooda ay nagu soo hayso, Shaan, maxaa qorshe haddii dhan Covidka o dhan halkaa naga dhig, haddii wax isbedelaan kaas waa wax isbedelo, caalamka ayaan kala midnahay, laakiin Ramadaanka maxaa idin qorshe ah? Anigoo raba inaan su-aasha kuusoo gabagabeeyo, Shaan.
Runtii Salim, hadda December aan baxoona, waxaan sii diyaariyey oo hadda korna waan ku sheegay, hadda leafletkii January waan qaybiyey already.
Sax.
Dadka way arkeen. Ani mar walba hadda markaan soo noqdan kii February aan diyaarina Ilaa Mars aan ku xijinaa.
Hadduu ilaa yiraahdo.
Marka bisha Ramadaan markaas waxaan soo saaraa horaanta Maarso, bisha Ramadaan hadduu Alle na gaarsiiyo, Ilaahay cumri iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, 1da waan baxaynaa, bil dhan oo kaamil ah ayaan baxaynaa insha Allahu tacaala. 30ka maalmood oo Maka la aadi doono, 6da maalin oo sita Shawaal leh Maka markaan ku ciidno oo Madiina tegi doono. Marka saddex option aan soo saari doona insha Allah: 30ka maalmood qofkii baxaayo, iyo 15 dhexe, iyo 10ka u dambeeyo. Saddexdaas option aan soo saari doonaa biidni Illahi tacaala, oo price-kooda macquul ah oo marka aad dadka oo
U qancin doona,
u bixi karaan oo ku farxi karaan.
Maasha Allah.
Marka insha Allah price-kaas iyo leafletyadaas insha Allah waxaan soo saari doonaa end of dhammaadka adiga oo February insha Allahu tacaala. Laakiin waan baxaynaa insha Allah haddii oo wax oo amar kale saad sheegtay oo coronahan iyo waxaan dhicin lockdown, waan baxaynaa insha Allahu tacaala.
Walaalkay Shaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aadka u quruxda badan ee aad markaasi nala qaybsatay arrimaha cimrada iyo sida haatan waxu jiraan. Jazaakum Allah khayr, Shaan.
Wa iyaak xami, shukran, aad umahadsantahay.
Daawadayaal, sida aad maqlayseen, arrimaha dhanka cimrada waa sida uu Shaan uu noo sheegay. Wax weliba oo isbeddel dhacaa waxa ay ku xiran tahay habka ay markaasi waddankan wax isku beddelaan iyo sida ay waddamada kale ee markaasi loo safrayo ay wax isku beddelaan, siiba waddanka Sacuudiga. Laakiinse ilaa ay haatan, alxamdulilah, waxaad moodaa in waddanka Sacuudigana xaaladiisu ay yara degan tahay. Sidoo kale dadka waddankan Britain ka baxaya islamarkaasina doonaya inay soo cimraystaanna, iyaguna inta badan waa dad labadii tilaal haysta ama dad already saddexdii tilaal haatan qaatay. Arrinta dhanka muxrimkana Shaan iskaga mid ayaana nahay, sababta wax kale ma aha. Muxrim haddaad maqasho waa mas-uuliyad culus oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo anaga dusheena uu saaray. Haddiiba uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri hablaha ma safri karaan 40 kilomitr wixii ka badan, gabadhii ku safartaa iyada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu xisaabtan uu u yaalaa. Inta badan sida uu Shaan sheegay, safare ayay aadaan Dubay, Turkiga, Morocco, Masar, meeshay rabaan ayaa hablaheena Soomaaliyeed aad moodaa inay iska safraan, iyagoonan idan aanan qaarkood aysan ka qaadanin ragga qaba ama iyagoona markaasi wax muxrim ah aan la soconin. Tusaale ahaan, hadday tooda ay soo gasho ay gabadhaasi safarka ay ku dhimato, dhibaatadeeda ay leedahay arrintaasi. Insha Allah Sheekh Cusmaan Macaani ayaan ka waraysan doonaa hadday gabadha iyadoo muxrim la'aan ah safarkaasi ay gashay ama goobtaasi ay tagtay ay ku dhimato, Ilaahay dhankiisa maxa ay ka leedahay. Arrimahaasoo idil waa arrimo loo baahan yahay inaan runtii aad aad aan kaga fikirno. Wax kale iska daaya, Shaan waxa uu yidhi inay London ka safarto ee Birmingham tagto gabadha keligeeda waa wax aanan wanaagsanayn, because Birmingham more than 40 kilometer ayay noo jirtaa. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa in hablaheena Soomaaliyeed ay aad u fududaysteen, isla markaasina oo aad iyo aad uu noo qaatay dimuqraadiga oo aan runta aan u qaadanay dhankii khaldanaa.
Hablaha waddankan oo dadka Kiristaanka u badan, inta badan safarada dhaadheer mise kii qabay ayay wataan ama kii markaasi boyfriendka la ahaa ayay wataan, waa iyaga dhaqankooda. Laakiinse haddaad tahay gabar muslimadda oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yiri 40 kilomitr in ka badan ma safri kartid, what do you think haddaad Muqdisho tagto keligaad adigoo socota, adigoo Dubay tagta, adigoo Hargeysa tagta, adigoo Kenya tagta? Waxyaabahaasoo dhan dembi iyo dulmi ayaa dusha kuu saaran. Diyaarad baad raacaysaa, diyaaraddu way dhici kartaa, waa ay qarxan kartaa, wax kasta ayaa kugu dhici kara. Weligiina ma ku fikirteen, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharci oo dushaada uu saaray ayaad fududaysatay? War dimuqraadinimadan aad qaaradda Yurub aad ka yara fahanteen, war god yar oo mugdi ah oo aad u yar oo runtii 1 mitir ka yar sizekiisa ayaa berita lagaaga soo tagaya. Dubay kuma raacayso, dahab la soo gatana kuma raacaya, Muqdisho aad safar u tagtana kuma raacaya. Waxaa ku raacaya camalkii samaa ee adduunka inta aad joogtay aad markaasi samaysatay. Subxaan Allah, gabdho badanaa ku soo wacay, waxay ku leeyihiin: "Hotel baa ii ijaaran Dubai, five star baan degayaa, six star baan degayaa." Waa keligeed ayaa kuu baneeyey. Aan is dhegaysan, culimmadeena waa ay daaleen. Gabar kasta maalin waliba clip ayay soo dirtaa: "Ilaahay sidaa buu yiri, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sidaasuu yiri." Maalin waliba wacdi aad u qurux badan ayaa qofka qofka kale ayuu u diraya. Laakiinse habeenkeeda waxaa dhici karta in gabadhaasi ay tagto goob aanan munaasib ahayn. Arrin yar aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo wararkeena maanta Britain, oo runtii arrimaha bulshada aan mararka qaarkood aan kusoo gabagabeeyo. Ragga telefishinada Carabta marka aad daawato, waxaad arkaysaa ninkii Carabka ahaa waxa uu gashan yahay khamiis dheer, waxa uu xiran yahay cimaamad gaduud ah ama cad ah, waa uu soo xijaabtay, xijaab aad qurux badan ayuu wiilka wariyaha ahaa ayuu gashan yahay. Waa khamiiskii dheera, waa cimaamadii aadka u quruxda badnayd, glasses buu gashan yahay sidaydoo kale. Waaba xijaabkii gabadha laga rabay, wiilkii wariyaha ahaa ayaa xijaaban. Laakiin su-aasha waxay tahay, waxaa ag fadhisa gabar iyadana muslimad oo Carab ah oo timaha soo qaawsatay, shaati ku dheggan soo gashatay, horaadkeeda bannaanka soo dhigtay, oo runta aad moodo in wiilkiina loo xijaabay, gabadhina la soo qaabiyey. Qof kasta waa uu ogyahay haddaad eegato telefishinada Carabta ka soo baxa. Telefishinadeena Soomaalida aan soo gudbo oo aniga aan ka mid ahay. Gabadha warka sheegaysa kow waxa ay soo gadataa cambuur aad ugu dheggan oo la yiri waa in horaadkaaga aad tustaa dadka markaasi ku dhagaysanaya. War walaalkaa baa ku daawanaya newska, aabbaha baa ku daawanaya, oo abtigii, adeerkii, tolkii, reerkii, ummaddii muslimiinta oo Soomaaliyeed ayaa newskaaga dhegaysa aad daawanaya. Laakiinse marka aad fanaanad kugu dhegan ama cambuur kugu dhegan aad warka la soo fadhiisato oo markaa horaadkaada uu qaawan yahay, waa wax runtii aad u foolxun. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclo. Waa gabdhaha wariyaasheena ah ee wararka akhriya, waa gabdhaha Soomaaliyada. Newsyada qaarkood ma daawan kartid, waayo waxaad arkaysaa gabadhii maanta war aad u qurux badan ayay ka hadlaysaa. Waxay ku leedahay madaxweynaha waddanka Soomaaliya ayaa booqasho waxa uu ku tagay. Ma adigaan ku daawadaa mise madaxweynihii waddanka Soomaaliya ayaan daawadaa? Waa su-aasha meesha taalla. Waa ceeb caleyk, subxaan Allah. Teeda kale, ragga telefishinada leh oo runtii mas-uuliyiinta ah, dad runtii wadaadana ay ku dhex jiraan, markaad telefishinkaada aad u ogolaato gabar xabadka fanaanad dheggan kusoo qaadatay oo war sheegaysa ama barnaamij rabta inay sheegto, waa in producerka uu ka hortagaa, uu yidhaahdaa: "Walaaloy, is astur." Subxaan Allah, waa sharaf daro. War Ilaahay tomorrow aduu ku weydinaya. Telefishinkan million of people ka daawanaya waa lagu weydinaya. Hadday gabar barnaamij kula samaynayso, koley aniga barnaamijyadan sameeya, laakiinse weligay ma aan ogolaanin gabar horaadkeeda bannaanka soo dhigtay inay barnaamij la samayso. Subxaan Allah, ma qurux badna. Qofkii maanta ogolaada Gabadhiisu ogolaanaya, xaaskiisu ogolaanaya, walaashiisu ogolaanaya inay markaasi bulshada horteeda ay isku soo qaabiso. Arrimahaasi waa arrin runtii laga yayaqsado. Teeda kale, aroosyada muddooyinkii dambe waxaad aragtaa gabar waliba markay kaamirada ay kusoo aado, dirici hoos ayay u jiidaysaa. I don't know, dad badan hadda ila daawanaya waa aragteen oo malaynaya daawada isnaajabyada wax la soo saaro. Hooyadii Soomaaliyeed markay kaamirada arooska ay soo gaarto, halkii la rabay in ay diricii ay dusha ay u jiidato, ay asturto, waxay bilaabaysaa in diricii ay hoos u dhigto. Subxaan Allah, waa ceeb. Xasbuna Allah. Hooyo baad tahay, caruur baad dhashay, wiilashaada, gabdhahaada. Adiga caawa haddaad dirac soo xirato, aad bilowday markay kaamirada ay kugu soo aado in aad kaamirada aad markaas intaad indhaha la raacdo aad dirici hoos aad u jiido, waa ceeb caleyg. Gabadhaada berito maxay samaynaysaa? Intaas in ka badan ayay samaynaysaa. Markaasaa waxaad maqlaysaa: gabadhaydii baa halaawday, wiilkayga baa halaabay, wiilkayga baa wax xun samaynaya. Hooyada iyada ayaaba marka ugu horreysaba dirac khafiif ahoo jirkeeda nakedka ah, xitaa inaan xayeysin u sameeyo dirac ma jecli, waayo isagaaba qofka qaawinaya, waa caariyaad, wuu qaawiyaa. Qaawinaanta waxaaba kasii dara marka gabadha markay kaamirada aragto, shalmadda dhinac ayay iskaga tuurtaa, kadibna diraciya waxay bilowdaa inay hoos ay u yara dejiso si markaasi horaanteeda loo arko. Hooyo baa tahay, is astur. Arrintan waa runta arrin aad fadeexa u ah, ceeb badan oo bulshada Soomaaliyeed, siba hooyooyinka, aad iyo aad ugu soo korodhay. Ilaah laga baqo. Qof waliba su-aal baa sugaysa, qof waliba su-aal baa sugaysa. Qayb kasta ee ugu dambeeya wararka waddanka Britain waxaan kusoo qaataa arrimo aan runtii aan dareemo in uusan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli uusan ka ahayn, uu qof walibana uu og yahay. Ilaah laga baqo subxaana wa tacaala. Caawo hadduu ee baraalka noqdo, habeen Jimco ayay noqon doontaa. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyo, waxaa ku jira saacado time yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ducooyinku aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barino inta dhimatay inuu Ilaah u naxariisto, inta xanuunsan inuu xanuunka ka qaado, xanuunkan COVID ka jira inuu Ilaah naga dulqaado, in caruurteena inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga dhigo caruur baari ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa aan ku korinay, nooguna abaaba, waxna noo tara, nana aasa. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma itixaamo caruur markaasi caasiyaala, Ilaahay naguma itixaamo. Laakiinse ficil waliba oo annaga aan sameyno noociisa ayaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala intaad samaysay ka badan inuusan Ilaahay kugu itixaamaynin la soco. Marka ugu horeyntii, ummad waliba oo baaba'da, la socda, ummad waliba oo baaba'da runtii haweenka ayay koodii ka baaba'aan. Marka haweenka baaba'aan ummadaasku, because haweenku waa geed, geedkaasi ayaa la harsadaa. Geedkaasi hadduu dumo wax harsanaya ma laha. Raggu wax ay taraan ma laha haddaysan haween wanaagsan aysan ka dambeynin. Ilaah laga baqo, halays maqlo, halays dhegaysta, ubadka aan u naxariisano, aan korino carruurta si wanaagsanna u korino. Markaas daqiiqadahaas yar ama saacadahaas yar oo ku jira maalinta Jimcada, hooyo kastoo dhib haysata ha ducaysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka toogta inuu ubadkeeda owlaad saalixa uga dhigo. Duruucda tirada badan oo qaawanaanta oo guriga idin yaalana, oo runtii xabad karfan la idinkaga dhigi kara aanan ku jirin, boqolaalka baanna jooga, runtii iyagana intaad yaraystaan cabaayado ku bedeshta, qalbigana yaal qaawanin. Ilaahay ka baqa. Insha Allah, hadduu Eebba uu raalli ka noqdo, arrimahan COVIDka oo runtii muhiimka ah ayaan isha ku hayn doonaa. Mar walibana waxaan isku dayi doonaa inaan idin soo gudbiyo arrimahan is leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain iyagana ha ka faa'iidaystaan. Wixii dembi oo iga dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan cafiska weydiisanayaa. Haddii aad markaas aad dareentaan in ereyada qaarkood aad dhibsateenna, kolley waxaan filayaa Ilaahay subxaana wa tacaala runta wax uu ka jecel yahay malaha. Qofka runta ha sheego, wax dhib kuguma dhacaya. Qofkii runta markuu uu sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa u naxariisanay. Marka arrimaha aan ka hadlayay, siiba qaybta ugu dambeysay ee wararka ee dhanka qaawanaanta, aad mooday in ay hablaheena Soomaaliyeed aada ugu soo badanayaan. Qaawanaantii bay qurux moodeen, luga qaansala moodiyo qoob sagaaray banaysteen. Abwaan hore ayaa yiri, qaawanaantii ayay qurux moodeen.
Ujeeda marka arrimaha noocaas oo kale waa arrimo loo baahan yahay. Wiilka hadduu hooyadiisa arkay inay qaldan tahay inuu u sheego, ninka hadduu arkay xaaskiisa inay qaldan tahay inuu u sheego, gabadha Soomaaliyeed xaq baynugu leedahay inaan u sheegno. Duruucdan boqolaalka baanoo Dubay laga soo daldalo, maalin dhaweed markaan tag aanba yaabay, aanan waxbaba kale aanba la gadin, aanan dirac ahayn. Waa laga fiican yahay qarashkaas tirada badan sadaqaysta. Dad badan oo dhibaataysan ayaa caalamka ku nool. Waxaa jira abaaro aad u ba'an ayaa jira. Gabar kasto, insha Allah, program ayaa jiro oo dhowaan aan soo bandhigi doono oo ku saabsan taakuleynta dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee runtii biyo la-aanta qaarkood ay u dhimanayaan. Baahidaas ayaa jirta. Teeda kale, masjid yar oo isagana aad u dalool wada yeeshay ayaa la iisoo diray 2 habeen ka hor. Masjidkaasi ma aha masaajidaha lacagta tirada badan u baahan in lagu dhiso. Waa masjid uun tarniigii saarnaa in laga qaado, tarniig cusub in la saaro. Ceel yar ayuu leeyahay, sawiradeed insha Allah naa soo gelin doona. Ceelkaasi gacanta ayaa dadka loogu soo dhuraa weysada. Teeda kaloo xigta, carpet dhamaba yaala, dadka inta badan caradaas iskaga dukadaan. Waxa weeye ma aha masaajidahan waaweynoo intaasoo milyan la iska rabo. Waa masjid yar oo aad runtii u yar. Lacagta lasoo sheegtana less than $5,000 ay dhan tahay. Inta qaar badanna oo so far hadda asxaabta ay isku aruuriyeen. Qofkii ahlu kheyr ah oo doonaya masjidkaas, insha Allah sawiradiis qofka doonaya si private aan ugu soo diraya qaybta privateka. Ma ahan masjid weyn oo intaan iclaamiyo malaayiin badan lagu dhisayo ma ahan, laakiin waa masjid aad u yar oo less than 5,000 ay soo codsadeen. Wixii dhanna waa ay soo xisaabeen: shan tarniig ayaan u baahannahay, 10 tarniig ayaan u baahannahay. Gabadhii Soomaaliyeed oo dhahdo 10 tarniig ayaan dhiibi karaa, shan tarniig ayaan dhiibi. Tarniiga waa la socoteen oo maleyna kolley qofkii ifahmaya jiingad reer waqooyiga kule jiingada dhah, reer waqooyiga jiingada dhah, laakiinse anaga tarniigaan dhahnaa. Tarniig dadka hal tarniig, laba tarniig waa un iska kumi kumiyaal. Marka qofkii markaasi doonaya in uu masaajidkaasi baqbaqay oo runtii wallaahi mar kale itus anaaba naxay daduleelka ka muuqda haddaad aragtaan, subxaan Allah, maasha Allah. Gabar Soomaali ahlu kheer ah, laamiyeeriga dusha ka saara masaajidka, wallahi waad naxaysaan. Qof waliba gurigu haatan degan yahay markuu hal meel uu kasoo baxo waa garan kartaan. Isla markii councilkaad wacaysaan, housing associationkaad wacaysaan. Haddaad guriga adiga leedahay, durbadiba waxaa samaynaysaa visit cardkaaga intaad qaadato ayaa intii meel oo ka baqsaneed ayaad daboolaysaa. Laakiin masaajidkan waxaa weeye waa Baytullah, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa runtii loogu cibaadaystaa. Waa in yar, waa $5,000. Kolley inta badan hadda suuqaaba la galay, laakiin waxaan u baahannahay qofkii raba sawirada masaajidkaasi, intaanan lacag idin sheegin, idinma dhahayo intaasi soo dira, laakiinse arka sawirada iyo waxyaabahay soo sheegteen. Mid ka mid ah shamiito dooro, matriinka yaroo biyaha lagu dhuraayo oo dadka ay kusii qaadanayaan dhiibo adiga iyo markaas sida markaas aad jeceshaa waalidkaada wax u sadaqay, adiga naftigaada wax sadaqaysa, because carruurta waddankan aad ku dhashay sadaqa maba kasaayaan, because waxay ku leeyihin hooyada 90 jirka oo adiga ku dhashay, hooyadaa may shaqaysato. Marka cunug ku dhahay hooyadaa may shaqaysato, in uu markaasi sadaq ku dhiib ha sugin. Marka fadlan iska sii yar horumarsada, maadaama qof waliba su'aal iyo qabri iyo intaas ay wada sugayaan, sadaqada hala badsado. Intaas ayaan barnaamijkayga habeenkan caawa aan kusoo gabagabeynayaa. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka badaya COVID-19 kan aadka u ba'an ee jira inuu naga dulqaado. In goobaha iskugu tegaysin, fadlan isku daya in aad maaska iska qaadataan, inuusan sharciga kolay uun sharci waddankan wuu jiraa, laakiinse waxaa weye la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Askariga hadduu uu rabo wuu ku ganaaxayaa, markuu rabana kuma ganaaxaya. Marka waa sharciga qaaradda Yurub ka taagan. Marka arrimahaas oo idil isha ayaan ku haynaynaa. 14-ka bisha December ayaa dowladda waxay tiri in aan dib aan u eegno plan B-ga haatan ay soo bandhigeen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin intii waqtiga isiisay oo barnaamijka ila daawanaysay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaa kheyr iyo wanaag, jimco wacana wanaagsan. Walaalkiina Saalim Dhowr idinku dhaafa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.